Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan. Habeen wanaagsan. Ciyaaraha soo dhamaadaan faaqidahayna. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa gurigeeda kusoo dhaweysay Allianz Arena kooxda kubadda cagta PSG. Kadib maxaa dhacay he? Kooxda kubadda cagta PSG waxaa isdhehayna waxay sameyn doontaa soo naqasho, maadaama 1-0 loogu soo badiyey. Kooxda waxay soo bandhigi doontaa kubad fiican, weerar fiican. PSG dhan waaba laba nin, waa Messi, Mbappe, inta kale waaba zero be. Hal waxa uu roonayay kabtanka Marquinhos, asna waa dhaawacmay, waa la bixiyey, iyo Ramos iyo Portieri. Inta kale laa walaa hal xab la qaadan karo kuma jiro. Waxaan ugu daran horta mid la yiraha Verratti, kaas ama roosoo qaadaha ama asaa dhiibahayaba kubadda. Hadda labada gool asaa laga dafay. Gool koowaad goosh agteeda waa looga dafay, waa laga dhaliyey. Kan labaadna counter-attack ay qaaday kooxda, asaas ku dhejiyey, waa laga soo dafay, waa laga dhaliyey. Marka Verratti wax uu yahay iyo wuxuu soo kordhinayo malahan. Haddana kooxdan koox champion qaadi karta maba ahan be. Magac lee nool PSG iyo Mbappe iyo Neymar iyo Messi mahine. Meeshan kooxdan koox oo la dhihi karo waa Champions League u tartame maba la dhihi kare, laguma qiimeyn kara xataa, maxaa yeelay ciyaartooyda joogta dhan zero waabe. Kooxda waxay u baahan tahay
Marka kooxdan waxay u baahan tahay dayactir xoogan, ciyaartooy active ah, difaac leh, dhax leh, weerar leh ayay u baahan tahay kooxdan. Kooxdan haddii kale Carabta waa iska khasaarayaan lacagta ay bixinayaan mahayne. Waxaa meesha jooga dhan qashin waaye, wax ay galaan ma leh. Waxay u baahan yihiin marka ciyaartooy inay suuq galaan, ciyaartooy ay fiirsadaan. Waxaa la iska soo xaabsanaa lama rabo meesha joogo. Waa inaa fiirsataa ciyaaryahan quality-giisa iyo ciyaaryahan qad dhex fiican, attack fiican, garbo fiican. War PSG wax naf leh oo joogo oo la dhihi karo laba nin inuu soo dilo kubadda, Messi kubadda iyo Mbappe wax gaarsiiyaa la waaye be. Dhaxa ma jira be kubadda nimankaas gaarsii kare. Hal Verratti meesha saan ugu wareegahay maanta dhan wuu wareeganaya, kaasna intuu wareegahaya waqti aba intuu iska dhigaa Iniesta ah waqti aba intuu wareeganayo waaba saacadba waa lagu imaanaa, kubaddana waa laga dafaa, gool le waaye. Marka kooxdan waxay u baahan tahay dayactir in lagu sameeyo, dib u dhisay u baahan tahay. Marka PSG tala meesha kuma hayso. Possessionka iga haysteen 52-48 Bayern Munich. Lix corner heshay, waxba laguma dhalinin. Shoot on target waxay sameysay afar, kooxda kubadda cagtana waxay sameysay Bayern Munich shan, laba lagu dhaliyay, saddexa laga save gareeyay. Kuwaan afarta portieri ka save gareeyay. Marka waxba meesha kuma hayaan. Marka kooxda kubadda cagta PSG waxay u baahan tahay in kooxdan la dhiso. Dhowr dhowr boos ay u baahan tahay: qadax fiican, dhaliyo fiican, garbaha fiican. Marka kooxdan waxay u baahan tahay dayactir xoogan. Marka waxba meesha kuma hayaan kooxda PSG. Magac leh meesha nool maayane, koox oo Champions League qaadi karto iima muuqato aniga. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa gurigeeda kusoo dhaweyneysay kooxda kubadda cagta AC Milan. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa lugta hore kusoo badisay 1-0. Kadib caawa guriga waxaa lagu dheelayay Tottenham, ciyaartu waxay kusoo dhamaatay 0-0. Laakiin kooxda kubadda cagta Tottenham caawa waxba meesha meel la imaaninba. Tottenham caawa waa laga fiicnaay jaanisyada ciyaarta qaybta dambe aad ayaa loogu fiicnaay. Jaanisya Milan ayaa aabakaamii dambe afar shoot camal ee cuntay oo on target ah, maxaa yeelay goolka ugu dambeeyey waxaaba ka cunay Origi ayaa birta ku dhuftay. Marka kooxda kubadda cagta ee Tottenham meesha waxba kuma haysana caawa, dhan walba waa laga fiicnaay, inkastoo ciyaaryahan roose ka qaatay. Laakiin ciyaaryahankaas Romero mar ciyaarta bilowgeed ayuuba jaalo qaatay. Marka ciyaaryahankaas inuu iska bedela laga rabay Antonio Conte, inuu garoonka kusii haysta ma aheen. Labada difaacba jaalay qaateen ciyaarta 10 daqiiqa socotay. Marka taasaa dhibaato u keenayso. Iyaga dhan waxay sameeyeen shan shoot ay sameeyeen, labay ku aadiyeen, labadana waa laga save gareeyey. Halka kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee iyadana shan sameysay, saddexay ku aadisay, iyadana saddexda waa laga save gareeyey, mid birtay ku dhacday oo Origi ayaa birta ku dhuftay. Laakiin inkastoo AC Milan hadda boortiirigan fiican usoo noqday, kubadda halis ayuu ku badbaadiyey daqiiqadaha dheeriga lagu diray madax Harry Kane oo magax khatar oo halis oo gola dhigi karo ayuu boortiiriga AC Milan ka badbaadiyey. Kubaddaas halis ayay ahayd. Kadib counter-attack ay soo qaaday AC Milan, kubadda Origi loo dhigay, cunugan Hernandez aa soo cararay, Theo Hernandez. Marka kubadda waa loo dhigay, Origi birta ayuu ku dhuftay. Inkastoo ciyaaryahanka Romero uu 17 daqiiqa jaalaha kow qaatay, Lenglet wuxuu qaatay 21. Kadib 77 inuu gaarsiiye ma ahayn, inuu baxshay ahayd. Antonio Conte 77 daqiiqa ayuu qaatay red cardka.
Marka aggregate 1-0 ayay kusoo baxday kooxda kubadda cagta AC Milan. Hambalyo, muddo dheer kadib kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa usoo baxday wareega quarter finalka. Muddo kadib, 11 sano ka hor ugu dambeysay inay usoo gudbaan wareega quarter finalka. Hambalyo AC Milan. Rossoneri sanadkan xoogaa ifafaala fiicana ka muuqato, maadaama ay sanadka ay qaadeen horyaalka, laakiin sanadkan meesha kaalinta afraad xataa cariiri Roma ka haysato. Waa arkeynaa marka xilli ciyaareedkooda meesha kusoo dhamaado, maxaa yeelay kooxda todobada kulan ugu dambeysay Serie A-da waxaa natiijo fiican ma helin. Dhowr kulan waa laga badiyey, dhowr kulanna bareeja gashay, laakiin hadda formkeeda way soo noqdeen. Kulanka horena way kasoo badiyeen Tottenham, haddana bareeja la galeen, inkastoo horyaalka Fiorentina ay ka badisay maalin hore 2-1. Marka hambalyo AC Milan. Dhanka kale, maanta shir jaraa'id uu qabtay Ten Hag ayaa ku difaacay. Wariyaha wuxuu weydiiyey, kabtanka kooxda ma laga qaadayaa Bruno Fernandes? Markaasu wuxuu ku dhahay, maya, hadduu garoonka oo benchiga fadhiyo Maguire, asaa kabtan noo ah. Marka wuxuu dhahay, asiga anaga leadership waaye, asaana hogaaminayo, asagaana weli kabtanka kooxda noo ah dhahay. Waxa kabtanka laga qaadaya ma jirto. Waxa wararka idaacad TV iyaga u taala. Wuxuu dhahay, qof aan qaldamin ma jirto, bini aadan waa dadku, qofku uu qaldami karaa. Wuxuuna dhahay, Bruno kaligiis maahan, kooxda dhanaa laga badiyey, qaladka anaga dhanaa leh maana, Bruno kaligiis qalad ma lahan u taagan. Marka wuxuu taagan yahay, qaladka anaga dhammaanteena iska leh, Bruno kaligiis ma lahan, asaana kabtanka noo ahaanayo. Hadduu garoonka ka maqan yahay, benchiga fadhiyo Maguire ayuu intaasuu kusoo gabagabeeyey Ten Hag. Dhanka kale, Rashford ayaa meesha fadhiya, asina waa la weydiiyey. Wuxuu dhahay, ninkaas waa hogaamiyaheena, kabtanka kooxda waaye, waa ciyaaryahan wanaagsan, waan ku faraxsanahay inaan garab ciyaaro, kabtankaygana waaye, waana ku qanacsanahanay. Anaga intaasoo kulanaa soo badinay, hal game nagala badiyey maaha in la dhaho Manchester bis waaye, way nii jabtay. Anaga waa soo naqanaynaa, himilaheenana waa gaaraynaa, kulamo soo socdaana isbeddel sameynaynaa ayuu yidhi Rashford. Team ahaan waa wada shaqeynaynaa oo dhahay, Brunona kabtankeena waaye, waana ku faraxsanahanay. Intaas ayuu kusoo gabagabeeyey barnaamij wareysigiisa. Waa mahadsantihiin asxaabta, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Subscribe iyo like noo saara. Aada u mahadsantihiin asxaabta.